Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaa maanta aad arki doontaan, anna aan arkay oo qalbigeena ka bixila, waxyaalo cajiib ah, la yaab badan. Ma aragtay weligaada ama ma ku fakartay qubuuro eeye ay leeyihiin oo aad iyo aad loo qurxiyey, la naashnaashay, waxyaalo badan oo qalbiga taabanaya lagu qoray? Cajiib. Meeshan aan imid waa meel aad u qurux badan, cajiib ah. Hadda u fiirso, waa dabagaale kaas, maasha Allah, makhluuqaadka Alle ama tukulish dabagaale waa kaasaa, u fiirso. Allahu akbar. Meeshan walaalayaal, waxyaalaha aan ku arkay waxaa ka mid ah, dabcan anigoo keenay gaarigayga areadan una keenay in service lagu sameeyo sida caadada ahay sanadlaha, ayaa dabcan waxaan is iri duur areadan aan arkay, marka inaan xoogaa kusoo lagu baxbaxsado oo aan soo booqdo sida caadada ahayd. Marka waan iska soo baxay, duurkii aan hadda u socdaa, waad ujeedaan dhinacan aan soo agmaray. Hadda waxaan gudbaya waddadan. Waddada marka aan gudbo, dabcan tan waa dhinacii bidigta midda ka imaanaysa, tan waa tii, maxaan ku dhahay, bidixda ka imaanaysay. Marka aan gudbo waxaad arki doontaan wax la yaab leh oo ah qubuuro aad u qurux badan. Mana aanan filayn dabcan inay qubuuro yihiin, laakiin tan iigu darana waxay tahay ey oo hadda sida loo maamuusay aad yaabi doontaan, cajiib ah. Qoraalka loo qoray xataa uu yahay qoraal qof ibnu aadan xataa haddii lagu dhaha iska oynayo macnaha, oo la yaab la yani. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal daawada ilaa iyo dhammaadka insha Allahu tacaala, waxyaalaha cajiibka aad arki doontaan, subxaan Allah, iga yaabiye xaqiiqatanna. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxyaala cajiib ahoo cibro qaadasho badan ku sugana ku jira, marka aan wada daawano. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu tacaala khayran.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام تروي.
Halkaas waa meeshaan ka soo baxay. Taag ayaan soo fuulay hadda oo aad u dheer, aadna loo qurxiyey. Laami ayaa halkaa maraya, maasha Allah. Waa quruxda adduunka Alle subxaana wa tacaala inoo sameeyey. Taqriiban meesha hadda aan saaranahay, taagga sidaa u dheer ah, waa waxay ka dhigeen roundabout oo kale. Waa arkaysaan waddo qurux badan halkaa uga sameeyeen. Allahu akbar. Addunya xulwatun khadira, waa tuu rasuulku dhahay calayhi salaatu wassalaam. Waa cajiib. Halkaa waxaan ka arkayaa ubaxyo iyo wixii la midka ah oo aad u qurux badan. Marka halkaasaan aadaya biidni Illaah. Xataa waxaan arkayaa, haa, nacam, maasha Allah, halkaasaan aadayaa. Sidaan usoo socday waxaan ku imid qubuurahan gaalada ayaan ku imid. Waa cajiib. Inkastoo dabcan ay aad iyo aad u qurxiyeen, haddana qof walba halkan ayaa u dambaysa, gaal iyo muslimba waa kii galaa halkaas. Dabcan dhinacaasna ayagoo weynaa ku yaalla gadaasheedaas, laakiin dad badanaa jooga, marka mar rabo inaan sawiro. Waan lugeynaya dabcan, sidaanaan ku imid, waan soo dhex galay. Waxyaalaha cajiibka waxa waaye, markaad hadda arkayseen inaan soo galay meeshan, kor waxaan ka arkay ubaxyo iyo qurux taad maqlayseen, laakiin markaan ku imid waaba kaasaa, waaba khubuuro oo ay u qurxiyeen sida haddee inay hotel ama maxaan ku dhahay meel madaxtooye ay taho kale. U fiirsa hadda qabrigaas, waa cajiib, subxaan Allah. Waxay u sameeyeen qol qol oo kale waa waxaas hadda, kaa waa qol, kaa waa qol, kaa waa qol. Geedo iyo dhirta ayay sidaa ugu wareejiyeen. Marka qofka uu iibsanayaa si loogu aaso. Hadda u fiirso qofkan mujda, albaabaa loo sameeyey, waa qol u khaas ah asaga. Waa cajaa'ib, subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa markuu noolaa xataa qol ama meel saan u qurux badan inuunan deganayn. U fiirsa macnaa meeshan sida loo sameeyey, subxaan Allah. Qofkaa xiga feeri sida loogu sameeyey, qofkaa kale xiga feeri, kaa wax saa looma sameyn. Kuraasay u dhigeen dabcan, Iyo kuwaana u fiirso, way ku soo wareejiyeen, subxaan Allah. Gudahaasay u weyn tahay oo dhinacaas xataa parking gawaarida ay taalla haddaad arki kartaan. Korkaasi u fiirso, halkaa gudahaas ah. Inta waxaad arkaysaan halkaana biyo uga sameeyeen. Halkaas gudahaas inaan dhinacaas sii aada mar rabo, maxaa yeelay dad badan ayagana sidoo kale jooga. Waa cajaa'ibta adduunka, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Allah tabaaraka wa tacaala nama fitneeyo, iimaan Allah subxaana wa tacaala ha nagu dilo. Waa dabcan qubuuraha gaalada, ma ahan qubuuro muslimiin, maxaa yeelay muslimiinta uma bannaana qubuuraha in la dhiso sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Qurxin iyo ubaxyo iyo adduun iyo maxaan ku dhahaye dhismooyin iyo magac ku qorid iyo waxaas iyo wix la midka ah aslan muslimiinta uma bannaana. Dadkaasi hadda qaara oo oynaya way soo booqdeen dabcan qubuuraha dadkooda kolley soo booqdeen. Waxaan u jeedaa baaba ayaa ku qoran midaasi ay ku oynayaan. Qofkan ma aqaan, inaan arkaan rabaa, maxaa yeelay waxaan filaa waa gabar horta kolley dabcan, laakiin inay qof weyn tahay, inay gabar yar tahay, maxaa yeelay sida ay u qurxiyeen binki aga wada dhigeena meesha ay, maxaa yeelay ayada ugu qurux badan marka la fiiriyo. Qolalkan oo kale dhan waa cajiib, waa qurux badan yihiin, laakiin inta juhdi lagu bixiyaa cajiiba. Tan kursiga xataa la dhigay, u fiirsa kursiga halkaa yaalla, kan kale kursigaas iyo kursigan iyo kursigaas kale halkaa yaalla way ka duwan yihiin kursigaas. Macnaha waa kursi binki lagu rinjiyeeyey, ubaxyada agtiisa yaalana ay ka badan yihiin kana qurux badan yihiin. Bal waxaan u jeedaa dhinacaasi marka la fiiriyo ama laga yimaado magaca ku qoran. Sidaasoo kale halkan waa khabri albaabay uga sameeyeen. Kanna sidaasoo kale u fiirso. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay, fiiri koraas hadda khabrigan waxaad arkaysaan halkaasi, fiiri kursiga loo sameeyey. Kanna waxaan filayaa qarash badan inuu dabcan ku baxay kursiga naftirkiisa intuu la egyahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Kan waa oday sawirkiisaan u jeedaa, halkaas midaa kaga aasan. Dabcan ujeeddadeeda ma ahayn inaan eryadan ama maba aqoonba, yani maxaan ku dhahay, xaafadeyda ma ahan meeshan hadda aan joogo. Waa meel aan ku sugaayo gaarigayga oo service ku socota. Eygan u fiirso oo dhintay, magaciisa waxaa lahaa Carlo Grey. Waxay u qoreen, u fiirso, hadal ah ee cajiib ah ee la yaab leh. Waxay dhaheen, "Our darling boy, the angels came and took you away on that cold wet day. Our hearts are broken until we meet again. Love from your daddies." Waa eygan waxay u sameeyeen meel cajiib ah oo corner ah. U fiirso, magaciisa waa kana. You are sadly missed. You will be in our memories forever. Uncle Steven u qoray kan. Kan u fiirso, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Areadana asaa iskale, waa ay un keliya hadda ogow, areadana asaa iskale. Kursigaas iyo maxaan ku dhahaye lagu fadhiisanaayo sadaqo u yahay camal, macnaha ma fahamta yani. Subxaan Allah camaa yasifuun culuwan kabiira. Waddadan waa waddo khaas ah, waxay gashaa khabrigaas keligiisa, asaa loo iibiyey sida halkaa ku qoran memoryga. Waxay ka mid tahay ama aan dhihi karaa imtixaanaadka adduunka. Aan kamerada ku soo jeediya hal mar. Waxay ka mid tahay xaqiiqatan imtixaanaadka adduunka. Eyga xataa iska dhaaf qof ibni aadan, macnaha qof ibni aadan halkaaba dhig, laakiin eyga caadiga ah in sidaa loo ixtiraamo ama sidaa loo weyneeyo ama sidaa qiimaha intaa la eg loogu sameeyo waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Arrintaasi waxay xusuusinaysaa, wallaahi wax weyn ay xusuusinaysaa oo ugu macnaha weyn ama ka mid ah qofkeena Soomaaliyeed ee halka doolar loo dilaaya ama xataa la iska dilaaya $1. Hadda u fiirso, macnaha dhacdadaasaan hadda xasuustaa, macnaha qofa $1 loo dilaayaa, qofa dulman wa cudwaanan inta la kufsado haddana dil loogu daraayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qiimo ma lahan naftii ibni aadanka ah, qiimo ma lahan. Meeshan hadda waad arkaysaan waa ey, waxaad arkayseen Dhinacaas inaan usii socdo ma rabin, maxaa yeelay qubuuraha eeyaasha oo badan weeyaan. Haddaan idin tuso ama kor idinkaga qabto, waa kuwaasaa halkaas. Dabcan ma arki kartaan, aan u badinayaa, waan ka soo fogaaday. Waa qubuuraha eeyaasha. Halkan waxaan u imid maanta, ma aanan imaadeen, meel aan xataa garanayo ma ahan, laakiin waxa igu kalifaan u imid waxa waa gaarigayga ayaan service u keenay. Marka wakhti yar waxaan is idhi duurkan balgale, soo socsoco, soo lagu baxso. Mise waxaan arkay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, qubuuro kor. Macnaha markaan ka arkay qubuuro ma aysan ahayn, ilama muuqan, maxaa yeelay waxa i soo jiitay ubaxyada, quruxda fiyooryaasha, doogga. Macnaha dooggan hadda cagaarka waa iska caadi, moogta, waa indhahayna way la qabsadeen, waa naqaanaa. Laakiin waxaa halkaas kore iga soo jiitay kalaro kala duwan oo aanan muddooyinkanba arkin, meelna ku arkin. Waxaan is idhi, maasha Allah, meeshaas caadi maba ahane, bax tagoo fadhiiso, in yar ku naso. Maxaa yeele cabbaar fog ayaan soo lugeeyey oo duurkaas hadda aan gali doono. Hadda taaggan ka fuulaayo, haddaa waan soo fuulay, geeskaan ka maraayaa. Marka duurkaasi ayaan dabcan ka soo baxay. Waxaan is idhi marka quruxdaasaad u jeedid bal soo fiiriyo waxay tahay, bal ka war doon. Mise subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan arkay wax la yaab leh. Waaba qubuuro waxa saa u quruxda badan loo habeeyey, ee markaasi qolqol inta loo sameeyey, hee, qof walbaba markaasi intaasoo ubaxyo ah, qurux ah loogu sameeyey, kuraas loo dhigay, adiga guri caadi ah macnaha yacni oo lagu soo wareejiyey dhir aad iyo aad u qurux badan oo la yaab leh. Waan ka soo tagay dabcan, waad aragteen. Waxaan arkay qubuuro eeya ah, sawiro ayaan arkay. Fiiriyaan is idhi, haddaan fiiri waaba kaasaaba. Qofkeena Soomaaliyeed kana raali noqda, muddaan socday, marka xoogaa yar neeftuurka saas weeyaan, cafwan, ka raali noqda. Duurkii hadda ku laabanayaa. Allahu akbar. Meeshaan ka soo baxay ii kaadi aan fiirsade. Amniga waxa uu leeyahay ka mid tahay wanaaggiisa, wanaagga amniga weeyaan. Hadda u fiirso meeshaan, hadda u fiirso, aan intuso. Halkan waa khabri kale. Bannaankan ayaa qofkan loo kireeyey ama loo iibiyey, iska dheh, waa loo iibiyey. Waa guri kaamil ah, soo ma jeedaan? Camal guri kaamil camal. Albaabkan u fiirso, qofkaana loo sameeyey. Marka hal mar haddaan korkaan ka soo qabto, fiiri, jid kaamil ah geegsiisuu ku yaallaa, sidaanaad u galaysaa. U fiirso, waa khabri un, khabri un weeyaan. U fiirso ubaxyada geesaha laga dhigay. Subxaanaka ya ilaah. Albaabkaasaa loo sameeyey, dhirtaasaa lagu soo wareejiyey, qofkiina waa kaasaa. Halkaas ayaa hee lagu cadaabaya hadduu gaal yahay dabcan, waana gaalo. Haa, waa gaal, halkaasuu ku jiraa. Subxaana Allah, yaa ilaahi, laa ilaaha illaa anta. U fiirso wax lagu soo wareejiyey. Qof walbow halkaasaa kuu dambaysa. Ha, muslin ahow ama gaal ahow, halkaas ayaa kuu dambaysa. Qof walba, nacam, qof walba. Allahu akbar. Marka nafta ibni aadanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu qiimeeyey. Wuxuu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Alle subxaanahu wa tacala sidaasuu ibni aadamka u karaameeyey. Marka waxaa la doonayaa karaamadu Alle tabaaraka wa tacala ibni aadamka karaameeyey in aad garato, aan ogaanno. Cafwan, waxaan raadinaya macnaa marka hadda warwareegsanayo, waxaan raadinaya meeshaan ka soo baxay, maxaa yeele waa meel aad iyo aad u weyn oo isuna wada eg badankeeda, waana meel iigu horraysa haddeertan dabcan. Ha, halkaasaan ka soo baxay saan u badinayo. Nacam, qolada gaariga dabcan waxay ugu dhaheen waa diyaar gaariga. Halkaas qubuuraa ku yaalla. U fiirsada cajiibka kalarada xataa ka garanaysaa macnaha oo quruxda ay u sameeyeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laakiin waxaan garan la'ahay meeshaan ka soo baxay siday noqoto, imaa halkaas inaan ka baxo Maya, waxaan filayaa horta dhinacaan ka soo galay. Nacam, marka waa dhinacaas. Ha, waan soo dhaafay meeshaan ka soo galay. Marka waxaan wadaan ka hadlayay, Alle subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyey ibni aadanka, wuxuuna leeyahay aayaddii haddeertan aan soo sheegnay karaamo inuu u sameeyey bani aadamka. Walaal, marka aad kufsanayso gabar ama wiil, hooyo ama cunug yar, oo inta kufsato haddana aad dil ugu darayso, yacni laabtaada siday tahay? Sidee dareemaysaa? Macnaha raaxo iyo maxay kula tahay qofkan aad xumaanta ku samaynayso, aad kufsanayso, cirdigiisa ama cirdigaada aad ku xadgudbayso, haddana aad ugu darayso kow inaad kasii soo disho? Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa badbaadadiisa, dembi dhaafkiisa. Wallaahi, wallaahi, waa cajiib qubuuraha, ayagoo si guud ahaanay u yihiin cibro qaadasho, qof walba wax sugaaya ay yihiin, ayaa haddana waxay ku kala duwan yihiin. Maxaa yeelay qubuurahan markaad aragto waa uun dareemaysaa in halkan ay qof walba sugayso, laakiin siday u qurxiyaanaaba wuxuu ku ilowsiinaysaa macnaha inaad xataa xusuusato ama kuwaana qaadato iyo wixii la midka ah. Marka guud ahaan laakiin qubuuraha waa kuwaana qaadasho, ku cibro qaadasho iyo wixii la midka weeyaan. Halkaas ayaan ka soo baxay, jidkaanaan ku dhacaya hadda. Waa kanaa meeshaan ka imid, halkaanaan ka soo baxay. Allahu akbar, laa ilaaha illaa anta. Gaarigaan hadda ku laabanayaa, gaarigaan noo ballana biidni illahi albaari. Alxamdulillah, waddadeeda kole waan helay, Ilaahay ha yasiro. Waa safar gaabanoo cajiiba, waa cajiib ah, cajiib ah. Waxyaalo cajiiban waan soo arkoo badan. Amniga iyo macaankiisa. Ilaahayow, Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa, aamiin ii dhaha. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa annagoo Soomaaliya sidaan ugu dhex lugaynayna, cidna aanan ka baqayn, sidaan u dhex soconna duurarkeeda, shimbiraha iyo aan arkayno xayawaanaadka Alle subxaanahu wa tacaala, oo aad arkayso ayagaasi iyo qof hadda iska socda dantiisa u socda, aadan ka baqayn cidna Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane. Mooryaan aadan ka baqayn, tuugo aadan ka baqayn, cid ku qabsato ama ku tuhunto ama ku disha ama ku baarato ama ku dhacdo aadan ka baqayn. Allah tabaaraka wa tacala waxba kuma ahan inuuna tuso, inuu nooga yeelo Soomaaliya. Allah subxana wa tacala nooga yeelo dhinac walbay tahayba. Maxaa yeelay Alle marka uu leeyahay wadaraba allaahu qaryatan kaanat aaminatan mudma'inna ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah. U fiirsa aayaddaas tabaaraka wa tacaala uu ka hadlaayo. Waan qiiloonaya xaqiiqatan. Aayaddaasi wuxuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala, tusaale u soo qaadanaya, wadaraba allaahu maalan. Alle tusaalaha wuxuu leeyahay, wuxuu ka tusaaleynayaa qaryatan, magaalo, xaafad, kaanat aaminatan, aamin ahayd, mudma'innatan, xasiloonayd, ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, arsaaqda hesha, barwaaqo iyo baraaro ku sugan. Laakiin fakafarat biancumi illaah, nimcada Allay ku caasisay, diidday, qaadan weysa nimcada Alle subxaanahu wa tacaala, inkireen. Maxaa dhacay? Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu dhadhan siiyey, u hubiyey dharkii gaajada iyo cabsida. Allahu akbar. Tusaalahaasi marka aad fiiriso dalkeenna, halkuu ka joogaa? Halkuu ka joogaa dalkeenna? Mase tahay inaan nimcada Alle ku caasinay? U fiirso, meeshan waa highway. Halkaasi si nabad ah oo tartiib ah oo wanaagsan ayaan ku marayaa. Xataa kaamirada speedka halkaasi ku taala inuu highway yahay u fiirso macnaha, ama motorway. Duurkaas kalaan sii galaaya, markaasaan xaafaddaas aga sii dhex gudbayaa.
Nimcada Alle halkeen ka joognaa, walaalayaal? Nimcada Alle halkeen ka joognaa? Albaabay u sameeyeen halkan, u fiirso, laga baxo waa kanaa. Halkaas waxaa ku qoran inuu yahay public footpath, meel dadka loogu talagalay oo lagu lugeeyo inay tahay. Aayaddaasi waxaan filayaa inay aad iyo aad noo saamaynayso, cidda lala hadlayna dabcan annaga aan nahay. Highway ayaan marayaa, dhinacaas ayuu iga yahay, saad arki kartaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa amniga. Nimcada Alle marka lagu caasiyo, la diido, lagu kufriyo, dhibaatada ay leedahay Soomaaliya man ku fasir bes. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inuusan na oobsan ilaa aan aragno dalkeenno sidaasi iyo si ka wanaagsan ah, barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro uu ku jiro. Allah subxaanahu wa tacaala inuu na oobsan ilaa ay arrintaas inaan aragno mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo sidan iyo si ka qurux badan, ka wanaagsan, ka amni badan, tabaaraka wa tacaala.